Waxaan la yaabay oon la fajacay nin intuu shamiis dowladeed kuu soo xidhay, dhaxalkii awogaa soo dhex fadhiistay, meeshaad 19 Ogost ku caleema saaratay, adduunyada taariikhdaadu ay taala laybareeriyada inaad adigu iska leedahay, ilmaha 10-ka sano jira uu ogyahay, intuu shaati dowladeed, shamiis dowladeed kuu soo dhex xidhay.
Gabadh ka soo jeeda beesha Ciise oo afka labadiisa daan furata ayaa si adag u soo karbaadhsay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere. Gabadhan oo arrimo badan dibadda keentay kuna dhaliishay xukuumadda Somaliland inay dagaalka qayb ka ahayd markii hore, iminkana ay doonayso inay dadka isu hoosaasiso. Waatan ee baliila dhegaysa iyada oo ka hadlaysa arrimaha Saylac ka jira.
Xidhay kusoo dhex dhacay buu horta dhulkaaga soo dhex fadhiistay. Markaasuu muxuu kugu yidhi maad garanaysaa? Ciise wuxuu nigu yidhi maad garanaysin, kuma dhigan kartaan xeerka Saylac buu kugu yidhi. Markaasuu maantana intuu saa usoo laafiyooday, saa usoo laafiyooday, uu Xariirad soo dhex istaagay, soo dhaweysay, muxuu kugu leeyahay? Hubka dhaga Ciise. Muxuu nagu leynayaa? Shaati dowladeed, shamiis dowladeed buu niigu soo dhex dhacay. Waryaa, nin dhulkaagii kugu yidhi kuma dhigan kartid, siduu mar labaad dhulkaaga ugu soo noqon karaa? Ii sheega xabadda bal horta, bal horta xabadda ifahansiiya ood ogtihiin meesha wax ka socdaan oo raggii daraatoole maxaa la dhaha hubka lagu qaqabta hubkii Somaliland ay tahay oo in la xasuuqa loogu talagalay oo inaa qaaradda sabanka niliga tirtiran liigu talagalay. Haadhe qaaradda sabanka. Waryaa, Somaliland, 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 Ciisaha Somalilandow, waxbaan weydiinaya, hal xaba iiga jawaaba. Anigoo filsana baa lacagta waxaa laiga qaadayay ciyaalkiinii macalimiin ma haystaan. Kow, iskooladii laga dhisayay Xariirad aniga lacagaha baa laiga qaaday, qasab bayna reegeedugaygaga qaadayeen, samaan ma ahayn iyo Ciisuhuba. Dowladda Somaliland aad soo dhaweysanaysaan iminka, weli hal wada maynay sameeyeen? Weli isagoo qof ka sankaraadayo hal gaadhi oo ambulance miyay nii keeneen? Iskool weli miyay nii dhiseen? Dhakhtar weli miyay nii dhiseen? Ceel miyay nii qodeen? Dhulkiina gari go-an baa laga dhigay, gari go-an dhowr iyo 30-kaa sano. Weli maxaa waxaas leediin Somaliland waxaabay nii qabatay ood annaka noo sheegteen miyay jirtaa? Fiiri dhulkan Ciisaha Somaliland si fiican ii yar dhegeysta. Anu Filsan markaan hay Jabuuti baan ku dhashay, aabbahayna Dirra buu ku dhashay, laakiin asalka asal awowka awow qaaradda sabankuu kasoo jeeda. Am fucking Soomaali. Awowgay aniga wuxuu ka dagaalamayay Saylic iyo Xariiradii iyo Lughaya iyo dhulka caan caan dhalay buu ka ahaa. Walaa odayga garabuursiga lagu seexiya aniga awowgay ah Maxamuud Cashuur hismee awowgay aniga way wada yaqaanaan Gadabuursigu. Warhaa, dhulkaani awoyaasha usoo dagaalameen ba waxaa rabtaan iis inaad haddana ciyaalkayga iyo maatadaydi lagu xasuuqada raalli kaga noqonaysaan, soo maa? Odayaasha Ciisow ee Somaliland deganow, nigama shaqaynaysa de. Ininka laftarkiina baa layska kindhicinaya, Ciisaha Etoobiya iska kindhicinaya, Ciisaha Jabuuti. Wallaahi waa layska kindhicinaya oo waa bilaahi iyo kaani lagu darayaaba saacadda wixii laga bilaabo. Edeb iyo akhlaaq mid ma lihdine. Siday ku dhacday? Waree, shaati dowladeed baa lagu xasuuqayaa, bal ifahansiiya. Dhowr iyo tobankaa sanan Maraykan jooga qasab bay igaga qaadan Ciisahu lacagta Somaliland ciyaalka iskoolada loogu dhigo. Dakhtar baanu dhisaynaa, iskool baanu dhisaynaa, keen lacagta. Haddaad dowlad haysataan, maxaad aniga lacagta iga qaadaysaan iskoolada macalimiinta la siiyo? Haddaad dowladdan ka dambaysaan, hadday dowladdan wax munaafacaad nii leedahay, waryaa dhulkiina hal meel oo hagaagsan lagama helo. Mentally ahaan baan ili abuse gareeye. Mentally-giiba maantana waxaan iliigu darayaa in la xasuuqo. Waryaa, ininkoo wada og ciidankii shalaytoo la soo galay ee Gadabuursi iska dhigay inuu ciidankii Somaliland ahaa, qofaan ogeyn oo Ciisaa maa jiro, waad wada ogtihiine. Waryaa, sabab aa usoo dhaweyseen maanta, sabab waay? Talabaadee kale, ogaaskiinu miyuunu la hadlay ninka? Ma ogaas baani maamula Ciisa ninka mise dowlado? Ii sheega xabadda fahansiiya. Amarka yaad ka qaadataan? Ma ogaaskaad ka qaadanaysaan mise dowladahaad ka qaadanaysaan? Ii sheega xabadda fahansiiya. Waraa, Ciisaha Somaliland degan awowgaaba ugu dambeeyey qof nool ka war. Wallaahi bilow tala ilan waxay markay ay Samaroonku baqbaqlaynayaan ma Ciisaha Somaliland feedhihiina ilan tirsadeen. Waxay ogyihiin dad bilaa damiira noqoteen oo damiirku naga dhintay oo wixii doona intana lagu sameeya aad bullshit-ka wada qaadanaysaan.
Bullshitka waad iska qaadanaysaaba. Waryaa, odaygu siduu nabad ugu joogi kara Xariirad? Ifahansiya, especially reer Geedigaa la hadlaya, kuwan anigu ka dhashay. How come? How come? Waryaa, anaga lacagta iga qaadataan oo tirahdaan iskoolla ma haysano, Xariirad dhulkaaga wuu hoogo, wuu baay, dowlad ma haysano, hal ambilaasa ma haysano. Maantana kii inuu nixasuuqad ugu talagalay. Waraa, qaaradda sabanka hadday qoorta kala dhacayaan, inigna qoortaad kala dhacaysan. Si kasta ininkoo nila dulmayo, ininkoo dhulka ma deganin ninigu leeyahay, ininkoo dhulka uma dhalan lagugu leeyahay. Waraa, 19 oday, waraa, 80 oday oon ku abtirsado baa ka soo jeeda meeshan, baa ka soo jeeda. Waraa, waraa, ana bas only me baa Jabuuti ku dhashay. Waraa, aabahayna Dirrabuu ku dhashay, laakiin awow ka awow ka awow ka awow ka awow waa qaaradda sabanka Soomaaliya. Am fucking Soomaali. Warayaani, dhulkaygana qoorta kalama dhex bixi karo. Am fucking no, hell no. Qof Ciisa oo qaaradda sabanka qoorta intuu saara kala dhex dhici kara ma jiro. Waryaa, hooyadiin wase, anaa hadda kabacdi niga dhaansanayaba ka sheekeeya. Haddaan nii hiilin jiray, wallaahi bila waan yaabi jiran. Dadku waxaa dhaha tolkood maxaa wacaaya ileen markay arkaan wax boolshiida isma xajin karaanba. Waryaa, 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 wax ma nii sheegaa? Arrintaas ugu dhaqsaha badan haddaad ka jawaabi weysaan, wallahi anaa niga dhaansanaya, anaa wallahi niga dhaansanaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo ku amray beelaha Ciise iyo Gadabuursi inay hubka ku soo wareejiyaan dowladda, kadibna ay wadahadal iyo dhexdhexaadin ay u samayso dowladdu si loo xaliyo colaadda ka taagan deegaanada Selel. Amarkan ay dowladdu dul dhigtay beelaha halkaas isku hor fadhiya ayaa u muuqda mid keeni kara amaba soo celin kara xasiloonidii deegaanada gobolka Selel, midaas oo lagu heshiinayo beelaha dhaleeyada ah ee Ciise iyo Gadabuursi.
Lagu xasuuqayo, lagugu talagalay in lagu xasuuqo. Maxaa la dhahay? Shamiis dowladood lagu soo xidhay, cadowgaagii garbaha ay siiyeen garabka. Hello, hello, waryaa, aniga.
Dabatan iyo markii uu amarkaasi ka soo baxay dowladda Somaliland, waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka labada daraf ee Ciise iyo Gadabuursi, waxaana si adag uga hadashay arrintaas oo aragti ka duwan midii dowladdu waday ka dhiibatay gabadh ka soo jeeda beesha Ciise, waxayna si adag u soo karbaashtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere. Iyada oo wax badan ka hadlaysana waxay tidhi:
Cadowgayga ka garabka soo siiyay igaga daran. Waraa, runtaa kuu sheegaya, ani cadowgayga kuwaan life isku haysanayn, isku jiijiidanayno, waaswasaynaa, birina waan ka heshiin karnaa. I don't fucking care. Kuwaas weligoodba waas wasi jirnay, laakiin ka garabka soo siiyey kaasaana wax kasta igaga daran. See usoo dhawaysan kartaan? Sidee usoo dhawaysan kartaan? Gadabuursi weligeen baan iswasi jirnay, waanu iswasaynaa, waanu isdilaynaa, waanu isqalaynaa, hadhowna aabood was gurgursadaanoo waa iswasaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegaya waxay tahay, cadowgaagii kii garabka soo siiyey sidee dhulkaaga kuugu iman karaa? Ninkii shalay tole xiniyaaga ku dheeldheelay, xiniyaaga ninkii ku dheeldheelay Ciise Waraabe. Waraa, odayaasha, oday kastoo Somaliland jooga iyo oday kastoo Ciisa gurigiisa ugu geeya videogan. Ciise Waraabe, ma maqlaysaan? Gurigooga ha loogu geeyo, gurigooga ha loogu geeyo. Niligamana aqbalayo, niligamana yeelayo. Dhulkana waad ka guuraysaan. Baaba baabaxa waxaan ka shaqaysanaysaa way isku dhamaatay sheekadan. Anagu hal ogaas baan leenahay, dowlad ma maqalo, amar dowlad kama qaadano, dowlad anagu amar kama qaadano. Annaga Ilaahay boqor buuna siiyey, boqorkaygaan dhegaysanaynaa.
Haddaba gabadhan hadalkeeda ayaa laga dareemaya caatifad hadal iyo weliba inay sii hurinayso colaadda ka taagan deegaanada Selel, waxayna sii jeclaysanaysaa inaanay demin colaaddu, waayo hore loo yidhi dabka waxaa shida nimaan cidina kaga dhimanayn. Gabadhan oo kasoo dharaqaamaysa Jabuuti ayaa doonaysa inay dadka dhaleeyada ah dabka ku sii shido. Haddaba adigu gabadhan maxaad fariin u reebi lahayd? Adiguse sideebaad u aragtaa hadalkeeda? Adiguse maxaad ka odhan lahayd maslaxadda ay dowladdu ka wado colaadaha ka taagan gobolka Selel?